Inta dhaawacantayna garab weyna lala istaagay. Kow waxaa la istaagay xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, oo u gurmaday inay dadkan bixiyaan dhammaan serviskii ama adeegii ku baxay, hadday qaliin lagu sameynayey iyo daaweyntoodaba. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya dadkan qaraabada ku matelay, inaan u mahad celiyo anagoo aan magacyadooda sheegaynin si guud ahaan. Taas waa mid mahad celinta xildhibaanada aan ujeedinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa intii ka qayb qaadatay ololahan, hadday warbaahinta tahay iyo hadday tahay hay'adihii amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir iyo degmadii Wadajir, iyagoo aan kala harsaneyn tagay xaafadda Kaawagoday oo ah xaafaddii annaga aan ku soo kornay, aan deganayn ku dhowaad 40 sano, 50 sano. Insha Allah haddana ay reerka aad u degan yihiin. Marka xaafaddaas way tageen, wax badanayna ka qabteen.